Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamay meel kasta aad dunida ka joogtaan. Waa Amaal Sheekh, Amaal Cooking. Maanta waxaan rabaa inaan sameysano cabitaan yaroo aan ugu talagalay Ramadaaniyaadka, insha Allahu tacaala, aad iyo aad u manaafacaad badan. Waxaan meeshan ku haysta waxaa weeyaan waa bartiikh, orange, babaay oon ka sameyn doono hal cabitaan, iyo waxaa kaloo dhinaca kale ku haystaa afakaadhe iyo moos oon ayagana gooni u shiidi doono, oon caano ku shiidi doono biidni Illaahi tacaala. Aad iyo aadna waa uga heli doontaan. Soo dhawaada in leeyahay meel kastaa dunida ka joogtaan. Jazaakum Allahu khayran, daawasho wacan. Bismillaah axbaabi, waan soo jarjaray, qaabkaas ayaan usoo jarjaray insha Allahu tacaala. Sidan ayaan u shiidan doonaa. Dhinacan waa bartiiqi aan goonida usoo jarjaray, dhinacana babaayga ayaan isku soo jarjaray. Haddaad channelka ku cusub tahay, soo dhawow ayaan ku leeyahay. Haddaad hor noola joogtayna, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Jazaaka Allahu alfa khayr. Axbaabi, hadda cabitaankan meeshan ku hayo waa cabitaan aada u manaafacaad badan. Babaayagoo kale caloosha ayuu kuu jilcinayaa, haragga ayuu kuu qurxinayaa, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Fruutada aad iyo aad ha loogu dadaalo Ramadaanka, yaan la iska badin burka. Cabitaanka biyaha cad iyo fruutada aad iyo aad ha loo isticmaalo insha Allahu tacaala. Orange-dana saa ula socotaan axbaabi, vitamin C ayay qani ku tahay. Waxaana hadda ku darayo waa biyo orange oo gooni iigu yaalay ayaan ay kaga dhigayaa biyo. Biyo caadi kuma shiidi doono biidni Illaahi tacaala. Biyahaasna aad iyo aad ayay u macaan yihiin. Sidan ayaan qaybtan kusoo shiidinaynaa biidni Illaahi tacaala. Axbaabi, maasha Allah, hadda waxaan ku shidanaynaa waa mashiinkii insha Allahu tacaala, siduu noogu noqdo smooth aan inaba caadi ahayn. Maasha Allah, maasha Allah. Haddaa ka heshay channelka anaga axbaabi, hanaga iloobin subscribe and like and share insha Allahu tacaala. Ramadaanka Ilaahay waxaan ka barinay inuu noogu dhameeyo caafimaad iyo cibaado suuban biidni Illaah. Axbaabi, hadda waxaan kasoo bixiyey mashiinkii. Waxaan rabaa waxoogaha qashin qashinka ay leedahay lima orange-da inaan wax yar aan inaga miiro biidni Illaahi tacaala, waayo dadka waxaa fiican inuu qashinka afku gelin. Siiba annaga Soomaali haddaan nahay, 99% waxaan jecelnahay inaan cabitaanka miirno, laakiin cabitaan aan la miirinaa jirto. Orange-doo kale haddaan la miirin, waxaa badan qashinkeeda ayaa badan, laakiin babaayiga, bartiikha, afakaadhada, mooska, waxyaalahaas smoothie-ga oo kale ama waxaa fiican inaan iska miirin. Spinachka oo kale hadda in la iska miiro uu wanaagsan yahay. Inkastoo ana cabitaanka 90% aan jeclay inaan shaandhada u dhigo, waxaan isleeyahay armuu wax qashin ama dhagax wax unkaa soo raacaa. Marka waa safety, yacni waa inaad ka dadaashaa, maadaama waxaan calooshaada galayo uu jirkaaga galayo, waa inaa aad iyo aad uga dadaashaa insha Allahu tacaala. Sidaasaan hadda usoo miiray biidni Illaahi tacaala. Haddana waxaan ku shubayaa qaybtii labaad oo cabitaankan inooga hartay ayaan ku shubanayaa insha Allahu tacaala. Axbaabi, cabitaankan haddaa cabtid, macaanka macaan macaan macaan, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Waayo biyo cad kuma shiidin, biyahan ku shiiday waa orange-da. Orange-dan intay manaafacaad leedahay waa taqaanaan, ay jirka u fiican tahay. Orange-da jeegaas ayaan ku diyaarsadaa inta badan fruutada iyo waxaa markaan shiidanay ayay adaan dusha kaga darsadaa biidni Illaah. Axbaabi, qaybtana waa qaybtii labaad insha Allahu tacaala. Hadda qaybta saddexaad unbaa inoo hartay biidni Illaahi tacaala. Waa diyaar axbaabi qaybta labaad. Iyada waan isku darayaa qaybta hore iyo qaybta dambe biidni Illaahi tacaala. Qaybtan waan ka daynayaa axbaabi, waxaan ka daynayaa inaan miiro biidni Illaahi tacaala. Tii horaan ku daray orange-da, tan hadda waa iska smoothie caadi ah, waxba uma baahna miiritaan. Maasha Allah, maasha Allah, cajiib wey. Soo dhadhami, baraf baa ku darsanaysaa, inaba caadi ma aha. Jirkaaga waxaa arkaysaa isbedelay, maasha Allah. Axbaabi, labadii waan isku daray, labadii cabitaan waan isku daray biidni Illaahi tacaala. Hadda waxaan ku darsanayaa orange-dii xoogaa. Waxaan rabaa inuu khafiif ii noqdo, maadaama qofka maanta dhan markuu soomaya wax culus una isticmaali karin. Axbaabi, saa idin sheegayba, alaabtan jirka aad iyo aad waxaa uga dareemi doontaa naxariis iyo qabow inuu kusoo geliyo jirka dhan, uu jirkaagana quwadiisa usoo noqonayso. Axbaabi, haddana waxaa inoo sameynayaa asxaabta caatada ah cabitaan u wanaagsan insha Allahu tacaala. Haddaa caato tahay, alaabtan ku dadaalaan ku dhahay, inaba caadi ma aha. Waa moos iyo afakaadho Waxaan ku darayaa koob biyo ah iyo koob caano ah iyo in yaroo sokor ayaan isku darayaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Afakaadhada, axbaabi, waa taqaanaan, waa good fat, waa yacni subag aada u wanaagsan oo jirka aad iyo aad ugu fiican. Siiba qofka hadduu wadna xanuun dareemayo, miisaankiisa hadduu dhaco, aaday ugu wanaagsan tahay. Qofka markuu wadna xanuun sheegto, waxaa la yidhahdaa afkaadhada isticmaal biidni Illaahi tacaala. Waxaan ku darsanayaa wax yaroo sokora. Sokortaan isticmaalayo sokorta madow, axbaabi. Sokorta aanu isticmaalaya cabitaankan waa sokorta madow biidni Illah. Sokorta madow iyo sokorta cad, axbaabi, waxaa aad iyo aad u manaafacaad badan sokorta madow haddaabad sokor isticmaalayso. Bismillaahi, maasha Allah. Axbaabi, hadda waxaan inoogu shubayaa koobabkii aan ugu talagalay inaan ku shubano biidni Illaahi tacaala. Cabitaankan waa cabitaanka aad iyo aad ugu fiican qofka hadduu miisaankiisa hooseeyo ama hadduu dareemayo wadna xanuun oo kale. Mooskoo kale, axbaabi, wuxuu aad kor ugu qaadaa potassiumka. Qofka hadduu potassiumkiisa loo noqdo ama tabartiisa ay dhacdo, mooska aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Ilmaha hadday shubmaan oo kale, mooska waa la siiyaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, manaafacaadkiisa lama soo koobi karo. Axbaabi, hadda sidan markaan koobka ugu diyaariyey, waxaan dusha ka saari doonaa waxaa weeye nacnaac. Nacnaaca, axbaabi, wuxuu aada ugu fiican yahay dadka raa'ixada leh afkooda, afkaaga hadduu soo shiiraayo kale, maadaama Ramadaanka, maxaa la dhihi jiray, qofku aad iyo aad u gaajoonayo, aad buu ugu fiican yahay nacnaaca inaad shaaha ku darsatid, inaad cabitaanka ku darsatid, si ay raa'ixadii yacni kariiha ahayd oonan fiicnayn ee afkaaga uga dhammaato, insha Allahu tacaala. Inkastoo la yidhi raa'ixadaas waxay lamid tahay ka raa'ixati lmiski ayay lamid tahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Cabitaankeenii qeybta afakaadhada iyo mooska saas ayaa noogu dhammaatay. Quruxda badan inaba caadi ma aha. Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad ayay u qurux badan tahay. Haddana waxaan isla arkaynaa qeybtii kale biidni Illaahi tacaala. Maasha Allah, axbaabi, qeybtii kale oo jaalaha ahayd oo bartiikha iyo oranjida iyo babayga intan ayaa iyadana kusoo shubay. Noocaas ayay inoogu soo baxday, insha Allahu tacaala. Labadaas koob ayaan ku cabeynaa biidni Illaahi tacaala. Alaabtan ila soo tijaabi haddaa bartiikha helaysid, asagana aad buu u fiican yahay. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Axbaabi, cabitaankeenii maanta sidaas ayaa inoogu soo diyaariyey. Qiimaha iyo sharafta ay ku dheehan tahay. Jirkaaga mar walba waxaa ugu dadaashaa wixii adiga manaafacaad kuule biidni Illaahi tacaala. Cabitaanka la qaso bataatanba, Soomaali haddaan nahay, ganacsiga ugu weyn onagana laga qabto waa cabitaanka, insha Allahu tacaala. Diyaarsan hal iska joojiya cabitaankaas adoo helaya cabitaan fresh ah. Sidaas ayaa idinkaga tegayaa, axbaabi. Waxaan idin leeyahay is aragti dambe oo xiisale. Ilaahay nabadhaasoo keen soo celiya biidni Illaahi tacaala. Taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal, in sha Allahu tacaala. Sidaas iyo is aragtida dambe oo xiise leh. Fadlan haddaad ka heshay, like iyo share, asxaabtaada la gaarsii, insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.